Ahaan Cabdikhayr waa ina salaamahayaa 14-kiiyo boqolka qoladeena warbaahinta. Warbixin kooban haddaan bixiyo, degmadu waa nabdoon tahay, aad iyo aad iyo aad bay xaaladeeda nabadgelyadu u wanaagsan tahay. Mashaariic tiro badan baa ka socota, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana keenaya mashaariicdaa socota waa amniga iyo nabadgelyada. Dadku waa fiican yahay oo waa nabdoon yahay. Xooluhu inkastoo ay jiran yihiin oo shayga ariga uu jiran yahay. Barnaamijka hawsha hadda degmada ka socota waa dhowr arrimood oo isugu jira. Waxa weeye, marka ugu horeysa degmada waxaanu ku talagalay in waxaa ku yimid burbur tiro badan, waxa is yimid barbaryaac, waxa la xiray ceelashii, waxa la xiray wadooyinkii, waxa la xiray lagu soo xadgudbay xadkii degmooyinka deegaanka dowladdu ilaalinaysay. Intaas markaanu aragnay, go'aan waxaan ku qaadanay intii babliga ahaydna inaan bannayno, dhulkii xoolaha iyo wadooyinkiina inaan bannayno. Waxaan kaloo go'aan ku qaadanay magaalooyinka xiran in la furo, waa magaalada degmada Jariiban gudaheeda. Xaaladaasi hadda ceelashii waa bannaynay, wadooyinkii, dhulkii babliga ahaa oo loogu talagalay in dowladdu hantideeda ah oo in la ilaaliyo waajibaadku ahaa, iyadiina waa bannaynay. Waxaa kaliya noo harsan magaalada oo dhismaheeda iyo barnaamijkeedu uu si isugu gogo'an yahay, sidii waagii hore loo degay ee guriba guri ku hor jiray. Waxaan ku talagalnay hadda inta la qaban karo markaan inaan qabanno, wadooyinka aanu furo, guryaha hortooda waxa yaal, dukaamada hortooda waxa ku yaal in la qaado. Intii badnaydna waa qaabanay, qaarra waa noo socdaa. Waxaa degmada ka hirgalay dakhligii wasaaradda maaliyadda, gaadiidka dhammaan waa la canshuuray. Wasaaradda maaliyaddu waa ka soo howlgashay, si fiican baana loola shaqeeyey. Ciidankii hadaa la kuu roon yahay Puntland oo degmada loogu keenay kicinta iyo maamulka inay la shaqeeyaan, si fiican bay u shaqaynayaan, waa fiican yihiin. Waana wixii loo imaday in askarigu ka kaabo habda meeshii looga baahdo. Ayagana si gaar ah baan u ammaanaynaa adaabta ay ku shaqaynayaan iyo sida ay amarka u qaadanayaan iyo siday dadka uga aruursan yihiin. Waa ciidankana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa sidaas in iyagu iyo dadku sabaraati kala ahaadaan, wixii waajibaadoo la siiyana sidaas ay u shaqaynayaan ay fuliyaan. Dadku waa dawli, iyagu dowlad iyo shacab baa la kala yahay. Saas in hawshu ay ahaato, hawse dadku isku dhex milmin. Markii aan ka gudbo, waxaanu ciidankii ku tagnay Garacad. Garacad sidaa la socotay ama aad arkayseen, howlgal tiro badan baa laga sameeyey. Markii dekadda la arkay, markii la arkay sida dhulka loo galahayo, hal sano ka hor baa waxaa la go'aansaday dalka in la kala seereeyo, dhulla deegaan loo seereeyo, dhulna xoolo daaqeen. Dhulkii deegaanka loo seereeyey baa lagu xadgudbay, barkada laga qotay, bohol laga qoday, lagu xadgudbay, taasoo la rabaa in lagu bannaysto xadgudubkii awal laga ilaalinayay ee dooxooyinkii dadku deganaayeen. Ayadana tillaabaan ka qaadnay, si fiican baa hawshaas looga qayb galay. Wixii barkadihii waa la jajabshay, kuwii kale oo xabaalbilaash taha waa la aasay. Ciidanku waa shaqaynaya, dadkuna waa la shaqaynaya. Dadka shacabka wanaag buu rabaa, hadduu arko wanaagga wax buuqa iyo wax dhibaataahi ma jiraan. Shakhsiyaalka ku dhex jira dadka waxaan uga digaynaa in tillaabo cad laga qaadahayo. Dadku wanaag buu rabaa, wanaaggaas cidda ka hor timaada meesha babliga ah, qofkii ka hor yimaada babliga meesha ah, qofkii ka hor yimaada oo dan gaara u qaata dhulka deegaanka oo xoolo daaqoontu waa bablig ummadda u dhaxeeya. Waxaa ka mamnuuca waxaan daaqsin iyo deegaan ahayn in loo isticmaalo. Waxaa la isla jaangooyey waxgaradkii degmada beesha Garacad joogay, maamulka degmada, maamulkii deegaanka, culimmadii, dhallinyaradii, aqoon-yahanada, inta waxaa la isla qaatay 3daas kilomitir wixii ka baxsan.
3-daa kilomitir wixii ka baxsan in ay tahay xoolo daaqeen. Waxaan ilaalinaa waa intaas ku xadgudubtay. Wixii kalena wax shaqo badan baan qabanay, shaqaduna waa noo soconaysaa, si fiican bay noogu soconaysaa. Saa ula socotaanba, Garacad barkada ma leh, ceel bay leedahay. Ceelka meeshii xoolaha laga soo aroori jiray dad baa goostay, xooluhuna biyo la'aan dhici mahayaan. Ayadana hawsheedii waa socotaa. Waxaan amar ku siinay guddiga deegaanka, ciidamada inay hawshaas wadooyinka ceelka wax allaale wixii yaal meesha xooluhu mari lahaayeen, wax allaale meesha xooluhu mari lahaayeen wixii yaal in laga qaado, qofkii hor istaagana sida waajibaadka dawliga laga fuliyo, in la qabto, in la xiro. Go'aan waxaa noo ah inaan Mudug iyo Nugaal midnaan lagu xidhina, ama aanu u dhaadhicinno RFT Boosaasood ama Ceergaabo meesha la yidhaahdo inaan u dhaadhicinno, meeluusa dadna ka aqoon ciidana ku salmo jirta. Puntland waa isku mid, meelaha ay ku leedahay xabsiyada in la geeyo. Marka qofow dambiilow danaystow, waxaan kaaga digaynaa meelaan waalidkaa iyo midka danta gaarka kula leh awse kula gaarin baan ku dhigaynaa. Ka har oo bulshada ka mid noqo. Saasaanu ku leenahay, waa kula talinaynaa, waa kuu digaynaa. Wax badan baanu isbarinay, maanta waa digniin. Waa digniintaas, qof allaale qofkii ku xadgudba tillaabadaasaa laga qaadahayaa. Waxaan leeyahay shaqada waxaan hadda ku jiraa dakhligii dowladda hoose oo hadda mar dhexo fadhiistay kicinteedii, ayadana dhulka la goosanahayo oo aan sharciga loo qaadan, amar dowladda hoose waxay ku qabtaa dhul aan warqad loo goyn inaan la dhisan, guri ayan cabirin inaan la dhisin, guri aan sharciga loo samayn inaan la dhisin, guriga wajahooyinkiisa iyo wadooyinkiisa. Waxa hadda noogu daran waxa weeye danudega qof meeshuu raba u jeestay iyo xayiraadda, inaan wax dambe oo qaladaada oo dhismo ah inaanu xakamayno si inta dambe iyo magaalooyinka aan u badbaadino. Intii hore in gurya waxay noqonaysaa in wadooyin la qodo, cagaf in la keeno, in la jabsho, in wadooyin loo saaro. Laakiin inta hadda caymada leh waxaan diyaar u nahay, waaxdii howlaha guud waxay diyaar u yihiin inay dhulka inay cabiraan, inay jahooyinka inay siiyaan, wadada meeshay tahay inay siiyaan, bayska kale, dhulka kale ama lootada kale meesha ka raaci lahayd inay cabiraan. Intaas qofkii ku xadgudba isaguna ciqaab buu mudanahayaa. Waxaan rabnaa law and orderka runta ahaa in la soo celiyo. Garacad saasaan u galaynaa. Waxa noo soo hartay oo ayadana dib ugu noqonaynaa Balli Busle, ayada ruuxeeda waa ku noqonaynaa. Wixii ciidanku meel walba waajibaad ku leeyahay inuu shaqada dowladda hoose la qabto, waana shaqaynahayaan. Bulshaduna waxay 90% waxay rabtaa wanaag. Wanaag intaa wanaagga rabta baana guusha iska leh. Aadna waxaan u danaynahayaa dadku inuu sidaas loo shaqeeyo. Waa danteenna weeye. Dhagax meel ka qaad oo dhagax meel oo wadda fur, oo haddaa la kuu ronya meesha aan habboonayn ka leexo oo meesha habboon mar. Ballanteennu waa noo sidaas. Dakhliga dowladda hadday maaliyad tahay iyo hadday dowladda hoose tahay intaba wuxuu waajib lagu yahay in sida ay tahay cid walba tareefada Puntland baan ku dhaqmaynaa, sharcigeedaa lagu dhaqmahayaa. Wixii dowladda hoose markaas isbedela oo ay golaheeda deegaanku ay dib u goosanahayaan, waa wax sharcigeeda markaanu isla wadaagno oo u baahan aanu usoo gudbin doono wasaaradda arrimaha isuduwaha iyo gobolka usoo gudbin doono. Waxaan kale oo aan leeyahay oo wasaaradda cadaaladda aan leeyahay, degmadan 64-tii baa waxa loo sameeyey Gaal Shire. Gaal Shire magaaladii baa soo dhex gashay. Gaal Shire maadaama marka loogu samaynahayana waxay ahayd masaafada ay gobolka u jirto, ay magaalooyinka u jiraan, lama huraan bay ahayd. Hadda waxaan diyaar u nahay, waan rabaa inaan ganacsatada u sheego, shirkadaha degmada ka howlgala u sheego, waxaa lama huraan ah in xabsi la sameeyo.
Si dhaqanku, si asluubta inta u baahan asluub celinta, dhaqan celinta aanu position uga helo, si aan uga baxno safarka dheer aan uga baxno. Taasna ka degmo ahaanna waa u diyaargaroobaynaa. Meeshii waagii loo calaamadiyey degmadii baa dhaaftay. Waxay iyada iyo dhulal badan oo kale waxaa laga dhigay isbitaalka weyn oo degmada baa ku habsaday, laakiin dhulkii waa u haynaa. Dhulkii laga dhigi lahaa xabsiga waa u haynaa. Wasaaradda cadaaladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama xabsiyadu ay hoos tagaan, xaaladdaa sida ugu dhaqso badan inay haddaa la kuuray ay ku darsadaan qorshayaashooda ah isteeshimada iyo meelaha ay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga ayagoo iskaashanahaya. Waxaa lama huraar ah oo muhiima in la helo xabsi degmo. Haddana culaabtu intaas waa sii badanaysa, dekad baa dhisantay, dadku waa sii badanahayaa, mid dan gaara leh iyo mid dambiilaa intaba waa imaanaysa. Si bulshada looga qabto dhaqan xumaha iyo danaystaha, ayadana waxaan rabnaa in cidna inagoon ataag ahayn dhaqan toosinta dadka burburka ku koray, danaystiga qaarkaa ku koray, dhulboobka ku koray, amar diidada ah, inaan dhaqan celin ugu samayno, dhaqan celin inaan ugu samayno. Wasaaradda amnigu inay dhisma inay nagala qayb qaadato. Wasaaradda cadaaladdu bay sida tooska ugu socotaa codkaani. Waxaan ka codsanayaa wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimayaalka, hawshaas inay sida ugu dhaqso badan diyaar baanu u nahay ka degmo ahaan, ka bulsho ahaan. Dhulna waa u haynaa laga dhisi lahaa inaa hawshaas ay nagala qayb galaan. Intaas wixii ka dambeeya barnaamijyadatan si toos baan u wada xiriiri doonaa. Kambayn adag baa degmada ka socda, aan rabna dhammaan beelaheeda 56da degmo inaanu maro, meel walbana ka fulino waajibka dawligaan gaarsiino. Intaasaan kusoo aruurinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.